Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin khiyaarta waan salaamayaa meel kasta oo daafaha caalamka aad ku sugan tihiin, daljoog iyo dibad joogba. Reer Somaliland waan salaamayaa, dhammaan dadweynaha kale Soomaaliyeedna iyagana waa salaamayaa. Laakiin waxaa si khaasa maanta aan ula hadlayaa shicibkayga, muwaadiniintayda, dadkayga reer Somaliland. Waxaan leeyahay reer Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan idin hambalyeynayaa maanta. Waxaan idinku hambalyeynayaana waxa weeyaan in maanta aad noqoteen ul iyo diirkeed reer Somaliland. Waxaan leeyahay well done. Waxaan kaloo idinku hambalyeynayaa in maanta xukuumaddiinii iyo madaxweynihiinii ay is wada garab taagteen. Taasina waxaan leeyahay waa hambalyo labaad, maasha Allah tabaaraka. Waxaan kaloo leeyahay, waxaan kaloo hambalyeynayaa xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo garwadeenka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka yahay Muuse Biixi Cabdi. Isagana waan hambalyeynaya. Waxaan leeyahay sida fiican ee sabirka leh ee aad u sabirtay, ee aada noola sabirtay, ee anana aada noo dejisay, ee hawshuna ay si fiican u socotay, waan ku hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Hadda shicibku wax fahmani laftigoogu, hadda shicibku wax fahmeen, laakiin madaxweyne, shicibkaagu waa garabkaaga weeye. Haddaanu nahay daljoog iyo dibad joogba, garabkaagaanu nahay madaxweyne, qaranka garabkiisaanu nahay, dalka iyo dadkaba waxaanu nahay garabkooga. Dalku waa dalkayagii, dadku waa dadkayagii. Waxaan maanta hambalyo ayaan leeyahay shicibka reer Somaliland sida fiican ay gacmaha isku qabsadeen ee cadowga meel ugu soo jeesteen. Hambalyo, bogaadinaya, aad baan idinku bogaadinaya, well done. Cadowgu ka naxay, huwanta gudaha joogtaa way ka naxday, huwanta gudaha jooga way ka naxeen. Aad iyo aadna waxaan u hambalyeynayaa reer Salal iyo reer Awdal oo iyaguna gacmaha isqabsaday oo turxantii iyo wixii jiray banaanka iskaga saaray. Maasha Allah tabaaraka. Waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka. Nabaddu wax ka wanaagsan ma jirto. Dadku waa isdhex galeen, dadku walaalay noqdeen, dadku ehel bay noqdeen, dadku waxay sameeyeen wax la yidhaha integration, yani reer Awdal iyo reer Hargeysa, reer Awdal iyo reer Maroodijeex, reer Maroodijeex iyo reer Salal, reer Maroodijeex iyo reer Togdheer, reer Togdheer iyo reer Sanaag, reer Sanaag iyo reer Sool. Dadku waxay sameeyeen integration wax la yidhaha moogtay. Marka inay israacaan, meel wada jeestaan, wax ka wanaagsan ma jirto, si ay nabaddu u waarto oo hore loo socdo oo horumarka loo gaadho. Markaasaa dabeedna laga wada hadli karaa wax kasta. Laakiin haddii nabadda ay khalkhal ay naga gasho, dee maxaa laga wada hadli? Wax laga wada meesha ma yaalan nabadda hadday xumaato. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan aad iyo aad ugu farxsanahay in maanta dadkeenii reer Somaliland ay is wada raacdeen. Aad baan idinku hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Wadaniyaduna waa taas. Wadaniyaddu waxa weeyaan in shicibka iyo xukuumadda iyo dadkuba ay meel wada jeestaan oo israacaan. Taasaa la yidhaha wadaniyad. Marka maanta waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee maanta isku raacdeen reer Somaliland. Cadowgiina gudahana aa u aragteen, cadowgii gudaha, huwanta gudaha sidaad u aragteen ayaan aad idinku hambalyaynaya. Ama ha ahaadaan urur diineed, ama ha ahaadaan urur huwan oo argixisada taageera, ama ha ahaadaan qaar idin soo gashada shaadh siyaasadeed oo shaadh Somaliland idiin gashan oo iska aragteen. Maasha Allah, way jiraan, way fara badan yihiin. Indhahana ku haya, sidaa indhaha aynu ku haynayn, indhaha ugu hayna, waa iska caabinayna insha Allahu tacaala. Marka aad baan ugu faraxsanahay in huwantii gudahana aad aragteen, kii dibaddana aad la socotaan. Maasha Allah tabaaraka, very good. Waan idin hambalyaynaya reer Somaliland meel kastoo joogtaan, dibad iyo gudaba. Saasaa isku noqoteen maanta, saasaa loo baahan yahay. Xataa social mediahii, maasha Allah tabaaraka, saasaynu nahay, sidaa ayaynu nahay. Cadowgeenii dhexduu ka jabay, fariir badax buu ka baxay. Waxa weeyaan calankan la yidhaha laa ilaha illa Maxamed rasuul ku qoran tahay, dad badan baa cadow ku ah. Marka waxaan leeyahay dadka cadowga ku ah, waxaan leeyahay war kelmadda tawxiidka cadow laguma noqdo, waanaad garab istaagtaa, dhinacaa ka raacdaa ama taageertaa ama iska aamustaa ayar. Ya wax ka dhexeeya ma jiraan. Inta haddaad siman weydo, dee adaa cirka roob koog, annagu waxba ku geysan mayno, cidina wax ku geysan mayso, laakiin calanka dadka hortimaad dee dhibaata weeyaan. Iyo qarnimada shicibka reer Somaliland nabadda haysta ee horumarka raadinaya inaad ka hor timaadaa ood waxooga ka khalkhalisaa waa wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Qodobkaas waa qodob.
Waxaa ku xiga, waynu ognahay maanta huwantii Laascaanood, waynu ognahay maanta halkii ku dambeeyey. Waxaan aada ula yaabaa nimankaa garaadada sheeganaya, laakiin anigu waxaan u aqaanaya garaad laawayaal ay yihiin moogta, iyo ismada sheeganaya ee aan iyagu runtii aan ka fakerin mustaqbalka shicibka halkaa degan Laascaanood ee masaakiinta, ee intay ku guureen oy dab iyo dagaal iyo qax iyo dhimasho intayba intay geliyeen ayay maantana waxay ka dul sameynayaan. Waad aragteen, wallaahi waa wax aada loogu xumaaday wey. Intee halkan aan ka hadlayay oon lahaa, war dagaalka joojiya, war dagaalka iska daaya Dhulbahanto, war walaalihiin la taga, u taga, war miiska wada hadalka taga, war wada hadla, war nabad kusoo dhameeya, intee baan lahaa? Laakiin dee ya waxa weeye, haddii meel lagaa jecel yahay aad ka cararto oo tagto meel lagaa neceb yahay, dee dhibaatadoo kale ku qabsanaysa. Subxaana Allah, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Ya bal maanta ma isweydiiseen huwaney iyo waxa kuwa taageerow waxa aad ku dhimateen iyo waxaad ku dagaalamayseen iyo waxaad rabteen ee idinka maqnaa? Nothing, zero. Maxaa ku dhimateen? Maxaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland uga hor timaadeen ee ula dagaalanteen? Niman garaadlaawayaal ah oo meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan toona aan la garanayn ayaa idinku duulay oo idinku awr kacsaday, ayaa iyagu danahay lahaayeen dartood dagaal idin geliyey. Maantana waad aragtaan wax dhacay, wax aada looga xumaaday weeyaan, wax aada looga xumaaday. Weliba waxaa 17-ka xildhibaan ee maanta ay isku haystaan reer Laascaanood ya ama nimanka garaadlawayaasha isku haystaan, awalba way soo xuli jireene. Ma dagaal baa ka jiri? Ma dagaal baa ka dhacay Laascaanood? Miyaad sidiini iska haataan aayaro? Waxbarashadiina idiin soco, waxbarasha idiin socotay, iskuuladii Somaliland ay fangaraysay, lacagta malaayiinka ay gelisay ee boardingka ahaa ayaa iska burburiseen, carruurtii baa ka qaxiseen magaaladii. Ya ciyaal iskuulkii waxaad ka dhigtaan bilaa iskuul sanad dhan oo dib bay uga wada dhaceen iskuuladii. Haye, magaaladii baad kharibteen, huwan iyo balaaye waxaan la garanay oo dhan ayaa iskugu keenteen. Maxaa soo kordhiseen ee faa'iidayseen? Bal warkaasi Ilahay baan ku dhaarshay. Nothing. Inteen idin lahaa, war qurba joog warkooga lama dhegeysto. Nin qurbaha ku kharifay oo halkaa idinka soo halkaa idinkala hadlaaya warkiisa lama dhegeysto. Inteen idin lahaanu, qurba joog warkiisa lama dhegeysto. Anaa imika idin lahaa kun jeer idin oranaya, nin qurba jooga oo qurbaha jooga oo Facebook kasoo dhex cabqaylinaya iyo meel YouTube kasoo dhex qaylinaya iyo TikTok kasoo dhex qaylinaya oo dagaal gala idin leh, wax allaala wuxuu idinku hayaa ma jirta. Haba yarata warkiisaa dhegeysanayna horaan idin kun jeer baan idin lahaa. Dhegihii wax maqla unbaa wax maqlade. Subxaanaka yaa cadiim. Maantana waa kaas. Maxaa maanta faa'iide? Wax allaala wax faa'iide ah haba yaraatee soo kordhisay ma jirto. Laascaanood iyadoo dhisan oo horumar ku socota oo jaamacaddii Nugaal la oranayay ay Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Muuse Biixi uu galwadeen ka yahay, intaasoo lacagaa u geliyey oo macallimiinta mushaharkooga bixinaayo, ya oo iskuul boarding laydii sameeyey oo cashadii, qadadii, quraacdii, subxaan, xaggee laga helaa? Xaggee laga helaa? Waxaasoo dhan ayaa laydii sameeyey oo weliga aan Laascaanood loo samayn. Balde ka warma, xataa dowladdii Saad Baraani u samayn. Hal waddo quraaba ku taalaa la sheegaysa saan ugu wararka ku helay. Intii Somaliland joogtayna horeba baa idin ayaa laydin gaarsiiyey. Ay umahda cambaashada lahaa, war magaalada aanu dhisnay aynu hagaajinay, war haynaga dumina oo ka dumiseen. Maxaa soo kordhiseen? Nimanka garaadlawayaasha ku daba yaacdeen, maxay idiin soo kordhiyeen? Ilahay buu ku dhashay, nothing. Nin walba jeebku buuxsaday, barina wuu iska tagayaa dee markay qaraarata dee baasboorkiisa jeebka ku sitaa. Ya qurbo joog, that's it. Taas qurbo joog gamekiisa intaas waay. Haddii nacnac macmacaankii nacnacii la waayo, jeebka baasboorka ku jira wula soo baxaya, tigir buu soo goosanaya.
Ha, bas, that's it, game is over, ciyaarta waa dhammaatay. Qurbajoog warkiisa lama dhegaysto. Anaa idin le, anaa idin le, imakaan le, kun jeer baan idin leeyahay. Nin qurbajooga hadduu reerka ama qabiil uu ku socdo oo uu ku adimayo, warkiisa ha dhegaysanina, waxba idiima hayo. Isagaa xil raadinaya, isagaa lacag raadinaya, isagaa waxa idinku dul raadsanaya. Wallaahi billahi inaan been idiin sheegay. Cashar ku qaata dadkoo dhan. Waxaan leeyahay, cashar ku qaata waxa ka dhacay Laascaanood. Laascaanood waa inay idiin noqotaa deris. Qurbajooga halkaa joogay waxa ay dhibaato ay gaarsiiyeen Laascaanood, goorta kas inta waqtiga ay kasoo kabanaysaa waqti dheer bay qaadanaysaa. Marka qurbajoog warkiisu war socda maaha. Nin qurbajoog aad warkiisa dhegeysanaysaa, carruurtiisii iyo reerkiisii iyo dadkiisii banaanka dhigtay. Ha ayaa adiga ku imanaya kule, waxaa samee, kan samee, dagaal halkan gal, waxaan samee, la dagaalan heblaayo, hebel la dagaalan, shicibka la dagaalama, Jamhuuriyadda Somaliya la dagaalama, dagaal la gala. He, maxaa soo kordhiseen? Nothing. Waxaa may soo kordhin. Wax allaala wax kusoo kordhisan la soo jirta oo buuq iyo qaylo iyo qax iyo rabsh iyo dee waxyaabo kale oo aan laga hadli karin oo imka halkaan laga sheegi karin oo fara badan oo aad ka aragteen dee meelaha dee waad garanaysaa. Waad fahanteen mole. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay runtii. Maanta waxaan leeyahay anugu reer Laascaanood, huwanta meesha joogtaa gaxsaa iska saara. Dalkiinii iyo dadkiinii iyo ummadiinii waa idin diyaar. Ayr kusoo laabta Somaliland. Aynu saasaan leeyahay, welcome, welcome back home. Home is sweet, home is sweet baa la yidhi moogta. Meel aan laydinka jeclayn baad u hanqaltaagaysaan. Meel aan war meeshii lagaa jecel yahay ee lagaa rabo ya ama ha yarada ama ha badnaatee ayaa ayr la joogaa, la iska joogaa halkaagasaa, la iska bismilaystaa, la iska alxamdulilaystaa, la iska nimcaystaa, la ilaashada. Awalba nimanka sare, nimankan garaadadii xildhibaanada awalba way soo xuli jireen, way geen jireen 17-ka xildhibaan. Maxaa imikana, maxaaba dagaalka, maxaa dagaal loola galay Jamhuuriyadda Somaliland? Maxaa Laascaanood loo burburiyey? Maxaa waxaasoo dhibaataa loo gaarsiiyey? Haddii 17 xildhibaanba Puntland lagu darsanayo, maxaa iska kalifteen? Awal baa ku darsan jirteene, Somaliland waa kamid ahaydeen, xaggana waa kamid ahaydeen. Wax allaala waxa soo kordhiseen ma jirto oo aan ahayn khasaare aan ahayn iyo cadaawad aad dadkii aad gashateen aada la nooleydeen. Taasaa weliba kasii daran moogta, ila ummaddii baad cadaawad gashateen, dadkii aad la noolayd ee wax la cunaysay ayaad cadaawad gashatay. Xataa maanta Puntland ayaad cadaawad kasii gashatay oo kasii daran. Maxamed suga khasaare. Markaan waxaan leeyahay reer Laascaanood, waxaan leeyahay waryaara, nabaddu waxay ku jirtaa, waxaa fiican nabadda wax ka wanaagsan jirta inaad nabadda si fiican oo rasmi u qaata oo idan qaadan nabaddan beenta ah ee ah maanta sheeg Britain haddana dagaalan la. Waanaad qaataan nabad serious ah oo run ah oo dhab ah, waanaad qaataan oo ay dantiina iyo danta reerkiina iyo caruurtiina iyo ummaddiina ay ku jirto. Wax ka fiican ma jirto. Laakiin nabad yaroo iska caantayna cid idinka dhegeysan mayso niyo, cid idinka dhegeysana ma jirto. Marka aad baan uga xumahay arrinkaa isaga ka dhacay maanta. Waad arkaysin maanta Fahimo Quuje oo waxaan ogeyn ay ka sameysay Gooja Cadde, aan ogeyn waxay ka sameynaysay, ayaa maanta waxay tiri qoladan ay ku sheegaan jamaahiirta, waxay tiri ciyaalka yaree ee waxba aan garanayne ee bilaa caqlige ee maangaabkaa bay tiri, ee guryo wax lagu bartay aan kasoo toosin ya ayaa warkooda ay dhegeysteen bay tiri. Ismadu ka sheekeeya. Shalayna waxay lahayd dagaalka gala, halkan gala, Jamhuuriyadda Somaliya la dagaalama, ciidanka la dagaalama ayay lahayd. Maantana waxaad ugu sheegtay inaad tihiin dad maxay jaahiliina oo waxbaan ogeyn oo siyaasad garanayn oo maangaaba ayay ku sheegtay. Anu ma oran, Fahimo Qujatay here dhegeyso.
Aragnaa saynu Isaaq u kala baxnay, mudaharaadkaynu Isaaq ku saarnay oo kale saaka Puntland iyo Dhulbahante lagu kala saaray. Caruurta jamaahiirta ee raamaha leh ee aan caqligoodu fadhiin ee aan qaangaadhka ahayn ee guri aqoonin taallo aan ku soo korinin,
Markaan waxaa leeyahay
mudaharaadkii ay ku saareen Somaliland ee ay yidhaahdeen isu soo baxa ee argada shahaadada kaalayaay, horta mudaharaadkii oo kale maanta iclaamiyeen ay inagiiba jirteen lagu kala saareen. Garaadadu waxaan moodayay dad caruurtooda kantarooli karo oo si caqliyeysan oo cilmiyeysan u fikri karaya maamulka, laakiin meeshan waxaa haysata caruur iyo dad aan si caqli badnayn.
Orda xukuumadda waxaa leeyahay, sabirkaa aad sabrayseen sir baa ku duugnayd, sir ayaa ku duugnayd shicibku iyo dad badani ma aanay ogeyn.
Marka waxaa leeyahay Muuse, maasha Allah tabaaraka, madaxweyne qaran baa tahay. Madaxweyne, khuuriska aad khuuriseeneed u aamusteen, waxbaad ogeydeen xukuumaday maad wax noo inaad wax noo sheegtaan bay ahayd. Saskuna dadkaa ka baxeen ya. Marka waxaa leeyahay xukuumadda, waxaa leeyahay sabirkaa ku wada, nabadda ha lagu wado, qoyar socod qodximo muddo. Iyagaa qoladan huwantay iyo argaxisadan iyo waxaan dhibaatada sameynaya, iyagaa isa soo afjaraya warkooga, iyagaa dhamaysanaya xaaladahooga, waanay soo socdaan. Somaliland waxaa leeyahay dadkii waa soo socdaan, way soo socdaan, dad fara badan baa soo socda oo ka cadhaysan maanta oo ka xun dhibaatada gaadhay ee la gaadhsiiyey iyo dagaalka la geliyey iyo qaxa iyo dhibaatada loo geystay iyo Laascanoodii laga burburiyey iyo dhibka iyo mashaakilka loola yimid. Dad fara badan baa ka xun maanta oo waaqicigii waajahay oo runtii arkay oo waxay tahay Khaatumo iyo waxay SSC tahayba ogaaday. Watiinba waxay ahayd inay 17 xildhibaana kaloo cusub meesha hadhow la geeyo. Ya sheeko kale, wallahi bilaa film kale waay. Dee reer Puntland waxba ku siin maayaan sidan dee haddaydan dee Sool aydan hayn dee. No, Laascaad hal magaalo miyaa caalam, miyaa dowladda Soomaaliya ictiraafaysa? Waa laba gobol la timaadaan iyo bar ma haysaan. Maxaa markaa isku kharibaysaan isla waalis ya? Marka aad baan uga xumahay. Marka waxaan leeyahay xukuumadda, waxaan leeyahay dad badan baa soo socda oo runtii ka niyad jabay dhibka iyo jabka iyo hoogga iyo balambalka iyo qaxa iyo siyaasad xumada loo geystay reer Sool, oo maanta doonaya inay kusoo laabtaan jamhuuriyaddooda barakeysan ee Somaliland ee ay ku dambaabeen. Runtii waxaan leeyahay xukuumadda, bal baabka cafiska iyo raxmadda, waan ogna hordhib badan bay geysteen oo wax badan bay sameeyeen, bal baabka cafiska loo yar eego oo bal lala kule waa lala xisaabtami doonaaye. Xisaab baad la geli doontaan haddaad tiri xukuumadda, xisaab dheer baad la gelaysaan. Waxa weeyaan xisaab baa lala gelayaa kolleyba, oo waxa weeyaan wax si aanay waxani dib dambe aanay u dhicin. Xukuumadda waxaan ka leeyahay dad fara badan baa soo socda oo maanta ka niyad jabay maamulkii Khaatumo ku sheeg, oo ka niyad jabay siyaasaddii Khaatumo ku sheeg, oo ka niyad jabay dagaalkii iyo qaxii iyo dhibkii iyo burburkii iyo wixii loo geystay, oo ka niyad jabay in lagu oo aada uga xun in lagu diray jamhuuriyaddii Somaliland ee barakeysneed ee intaasoo sannadood maalgelinaysay Laascaanood, ee dhistay, ee horumarka aan ogahay gaarsiisay, ee waxbarashada ay ka mid tahay, ee jaamacadaha ay ka mid tahay. Maanta xaqiiqadii baa hortay maanta reer Laascaanoode. Waxaa leeyahay xukuumadda, bal baabka cafiska iyo baabka raxmadda ha loo yaro eego markan, ha loo yaro eego baabka cafiska iyo baabka raxmadda. Inagu waxaynu nahay dowlad ku caan baxday nabadda, horumarka iyo cafiska iyo wada noolaashaha iyo wada degenaanshaha iyo wada hadalka miiska ayaynu ku caan baxnay. Marka waxaa leeyahay walaalaheen reer Laascaanood waa dambaabeen, dembigoogiina maanta iyagaa isku qiray, oo waxa ay dee samaynayaan baan arkaynaa siyaasiyiintoodii iyo jamaahiir kusheegii iyo Khaatumo iyo Khaatumo State iyo SSC iyo wixii ay dee wixii oo dhan marka la isku wada geeyo waxay isla soo baxeen zero, cidlay taagayeen maanta dadkii. Marka aad bay uga xun yihiin dhibaatadii dhacday. Marka waxaa leeyahay xukuumadda reer Somaliland ee gudwadeen ka yahay Muuse Biixi Cabdi, waxaa leeyahay Muuse madaxweyne, bal reerkaa reer Laascaanood ee hugunta iyo argixisada iyo qarmuunka iyo garaadlaawayaashu ay kusoo duuleen ee dalkii iyo dadkii iyo shicibkiiba ay kugu direen, ee shicibka ee ummadda ay ku direen, ee dadkii ay ku direen, ee reerihii deegaanka iyo ood wadaagta ay ku direen, maanta waa ku foorartaaye madaxweyne, bal baabka raxmadda iyo baabka cafiska iyo baabka wadahadalka ha loo furo. Marka nimankaa wadahadal la gelayna dee ha laga saxeexo waxyaabo fara badan si ay nabad u adkaato. Marka insha Allahu tacaala reer Laascaanood waxaa leeyahay aad baan uga xunnahay waxaa idinku dhacay haddaanu nahay reer Somaliland. Inkastoo annagaba dhibaatooyin fara badan aadna gaadhsiiseen, haddana kolley Annagu waxaanu nahay dad jecel nabadda, horumarka, cafiska, wadahadalka, miiska in la wada yimaado, la wada sheekaysto, nabadda jecel, horumarka jecel, in hore loo socdo ayaanu jecelnahay haddaanu nahay reer Somaliland. Dagaal wax allaale wuxuu faa'iido leeyahay ma jirto, laanno dagaalka waa horaa loo soo maray. Waan ognay Jamhuuriyadda barakeysan in dowladdii hore ee dhacday ee faqashta ahayd wixii dhibaatay u geystay dadkayagii iyo reerahayagii iyo dowlad iyo shicibkii iyo ummadiiba waynu ogin. Marka dad waxaa khibrad ku leh ayaanu nahay oo markaa imika jecel inay nabadda ku noolaadaan, oon jeclayn in lagu soo dulo. Laakiin dee haddii cadow kugu soo dulo, argagixis kusoo duusho, dee waa la iska celinaya, waa la iska caabiyaya, laa shak, taa shaki ma leh. Laakiinse mar haddii maanta xaaladdu halkaa ay marayso, waan arkaynaa, waa la soconnaa. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rajeynaynaa in baabka raxmadda iyo baabka cafiska iyo baabka wada hadalka in laydin furo haddii Alla yiraa. Xukuumaddana waan ka codsaynaya baabka bal u furaan. Kolley dad badan ba hadda soo socda, waa waxbaa la sheeg sheegaya durdaba soo baxay. Marka kolley waa la joogaa arrintaas. Waxaan leenahay dowladduna waa inay si fiican uga howlgashaa howlaha, waa in si fiican loo baaraa, waa in meel mowqif aada u adag waa in la iska taagaa si ay nabad u adkaato oo aanay waxaan oo kale dib inugu soo noqon, insha Allahu tacaala. Reer Somaliland waxaan leeyahay dhammaantiin waan idin salaamayaa. Sidaa ha laiskugu duubnaado, mid ha la ahaado, cadow meel laga soo jeesto, yaan la isku mashquulin, hore ha loo socdo yaan leeyahay, yaan la isku mashquulin. Huwanta gudahana indhaha ku haya, indhaha huwanta gudaha indhaha waa in lagu hayo. Markii hadla waa in laga daba hadlo, la yidhaha: "Oo joog, waxaad ku hadlaysaa waa been weeyaan, been baad sheegaysaa, beenaalaad." Waa reer Somaliland, waan islaamaya dhammaantiin. Waa khayr baan idin rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.